Sorry qalbi, ma kaa soo raagay?
Waa caadi, wax badan kumaan sugeyn macaan.
Intaan habeenkii ku sugayn baad sugaysa soo?
Markaa ma intii habeenkaad iga jaranaysay?
May macaan, bas xunaa luuda ayaan soo raacay, isaga ayaa soo habsaamiyey.
Tagsi maad soo raacin?
May, baskaan iskaga soo booday.
Inaad tagsi soo raacda ahayd macaan, anaa kuu safar samayn lahaa.
Waa caadi kole haddaan wada joogneen. Iyo waran qurux, sidee tahay?
Aad baan kuuga fiicanahay. Waxaan adiga xiisaaga waan kaladanahay.
Xiisahan baan kula qabaa, dhankaaga keliya maaha.
Xataa haddaanu dhinacayga keliya ahayn, qofka ku badan yahay markasta waa aniga.
Qiimeynta ayaa sameeyey?
Anigaa sameeyey.
Qaab noocyaad u samaysay markaa?
Iminka inta ku sugaya baan xisaabtamay. Waxaan xisaabiyey inta jeer aynu kulannay iyo cidda ka dambeysay inaynu kulanno.
Imise jeer baanu ka dambeeyey?
Hal mar xataa kamaa dambeyn. Dhammaantood waxay ahaayeen kulamaan anugu kaa codsaday.
Ma hubtaa Asma? Arma xisaabta wax ka qaldan yihin?
Adiguba haddaad xasuusato hal mar ood kulan iga codsatay, waad ii sheegi kartaa.
Inaan kulannaa muhiima qalbi, cidda kulanka codsatay muhiim maaha.
Maya Marwaan, anigu waxaan u malaynaya inaanan si dhaba i jeclayn.
Maxaa saa u leedahay Asma? Xidhiidhkeena intaasoo dhan soo socday ma dhayal buu kula muuqdaa?
Maya, dhayal ilama muuqdo, laakiin hal mar ima tustid wax muujinaya jacaylkaad i qabto.
Adigun baan ogin baa laga yaabaa, laakiin anuu habeen iyo maalin waxaan ku fikiraa saan jacaylkeena uga madho dhalan lahayn, iskuna hanan lahayn.
Waad mahadsan tahay macaan, waan dareemi karaa dadaalkaad nolosheena ugu jirto.
Haddii aan maanta hayn lahaa adduun aan kugu guursado, mar horaan kugu guursan lahaa. Inaan meel ka soo wada toosnaano waa riyadayda ugu weyn.
Wax kastaa way hagaageen Marwaan, aniguna waxaan diyaar u ahay inaan ku sugo inta nolol inoo samaynayso.
Waad mahadsantahay qalbi, laakiin mar dambe ha igu odhan ima jecli.
Iga raali noqo macaan, mar dambe kuma dhahayo.